Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijyadeena aynu kaga hadli jirnay arrimaha caafimaadka. Fideogan waxaynu kaga hadlaynaa wax kasta oo aad uga baahan tahay hurdo la'aanta, waxa keenaa, sida loola tacaalo iyo welibana sida uu xalku yahay iyo dawadeeda. Haddaba bal intaynan xalka iyo dawada u gelin, waa inaynu ogaanaa maxaa keena dhibtan, halkeebay inooga timi qofkan inay hurdo la'aan ku dhacdo. Hore u seexan jiray, si fiican buu qofkan ahaa iskaga seexda, maxaa keenay inay hadda ay timaado ama ay ku dhalato inuu hurdo la'aan ay qofkan ku dhacdo? Qofka waxyaalaha badan baa keena oo aynaan inta badan inagu aynaan dhaadaynin ama aynaan fahmaynin ama aynaan islahaynba waxyaalaha sababaya, laakiin ay yihiin waxyaalaha adigoo aad samaynayso qayb ka midi inay kow ka yihiin. Waxyaalaha casriga ah ee hadda hurdo la'aanta casriga ah keena waxaa ka mid ah moobeelada oo lala tago sariirta xilliga la seexanayo. Waxay yidhahdaan saacad ilaa iyo saacad iyo 45 daqiiqo in ku dhow ayay qofka ku keenaan inay hurda u iman weydo marka uu sariirta seexdo ee uu jiifsado, diyaar garoobo, haddii uu moobilka rogrogo oo uu daawado. Taasi waa qayb. Qaybta labaad waxa weeyaan qofkani inuu jadwalkiisii hurdada uu badbedelayo oo una jadwal go'an oo uu leeyahay oo intuu soo daalo jiifsado seexdo, haddana uu shaqada ku noqdo ama uu waxbarashada ku noqdo ama waxyaalihii kale uu qabanayay maamulka iyo maareynta uu ku noqdo ayaan jirin. Waxyaalaha macruufka ah iyaguna aynu inagu dhaqan ahaan Soomaali u leenahay waxaa ka mid ah in habeenkii ama galabta gaaban ilaa iyo habeenkii aynu shaaha iyo qaxwaha aynu cabno, taasina ay keento in iyaduna hurdo la'aanta qayb ka noqoto. Qof kasta oo doonaya inuu hore u seexdo 8-da, 9-ka, 10-ka, inay iyaduna ay dib u dhigto ilaa iyo 11-ka, 12-ka, inay hurdo la'aan ku rido. Waxyaalaha kale ee iyadu xilliga qofku uu hurdo toosiya, kadibna marka uu tooso kadib ka ilaaliya ama muddo dheer haya inuu gemi waayo, waxaa ka mid ah xanuunada neerfaha iyo xanuun loo yaqaano reflux oo ah isaguna calool ololka qayb ka mid ah, iyo xanuun kale oo loo yaqaano sleep apnea oo ah iyaduna qofka oo hurdada naqasku ku dhego. Saddexda xanuun oo iyaga u baahan mid walba gaarkiisa in video ballaadhan loogaga hadlo ayaa iyaguna ka mid ah waxyaalaha keeni kara. Waxyaalaha keeni kara waxaa ka mid ah iyaduna qofka oo dawooyin qaata, kuwaasina ay keenaan inay hurdo la'aan ku ridaan. Dawooyin gaara ayaa jira. Marka haddii masalan aad dawooyin qaadato kugu cusub oonad hore u qaadan jirin, haddii aad luqadda isku fiican tihiin, inaad si fiican u akhrido waxyaalaha ay leeyihiin, side effectga ay leeyihiin, kadibna aad dhakhtarkaaga aad kala tashato qaabka ay yihiin. Marka way jiraan waxyaalo kale oo sababa. Welibana waxaa numberka one la siiyaa hadda xilligan aynu joogno waxaa loo yaqaana niyad jabka ama stresska ayaa la yidhaahdaa, waa number one. Waxaa qofka hadduu niyad jab ama stress u hayo, waxay dhahaan waa waxa koowaad ee keena hurdo la'aanta. Waana inta badan adduunka oo dhan wuxuu ka cawdo, oo maaha wax inaga inoo gaara, wax adduunka oo dhan ka cawdo. Werwerna qof bini aadan ah lagama waayayo, kolley nolosha waxbuu ka werwarayaa, laakiin waxaa laga sheekeynayaa werwer xooggan oo qofkaasi u diida hurdo la'aan. Haddii intaa mid ka mida uu ku hayo, kuwa xanuunada ah, waxaad u baahan tahay inaad dhakhtar u raadsato si bal xaalkaaga loo soo eego. Waxaynu u baahan nahay inaynu ogaano xalka. Xalku muxuu noqonayaa? Waxyaalaha aynu kasoo sheekeynay qaar badan oo ka mid ah waa qofku waa fahmi karaa, oo masalan sida shaaha oo kale iyo kafeega waa inuu joojiyo oo galabtii iyo habeenkii iyo xilliga uu cabayo waa inuu bedelaa, oo aroortii ilaa iyo duhuradii uun waa cabaa. Waxa kale oo iyadna muhiim ah qofku inaanu hurdo dheer seexanin maalintii. Hurdo dheer haddaad seexato, waxay kaa goynaysaa ama ay kugu kalifaysaa in aad active ahaato habeenkii. Taasina waxay keenaysaa inay qaabkii aad u seexan lahayd ay dheerayso, ama waqtigii aad sariirta markaad tagto aad hore u gami lahayd inay dheerayso. Waxaa kale oo muhiim ah qofku inuu maalintii activity la yimaado oo aanu guriga uun joogin. Waa inuu qorax soo arkaa, iftiinka soo socdaa, soo ama shaqa ha noqoto ama socod jimicsi ee soo socdaa, si jirkiisu uu activity u helo, loona dhaqaajiyo dhammaan waxa weeyaan activitygii jirka ka jirtay, jirkuna uu la qaybsado socodka maalintii iyo dhaqdhaqaaqii iyo habeenkii. Waayo dad badan baa jira oo ama meelo ku nool qabow ah ama ku nool meelo aad u kulul oo dibad socodka iyo dibadda inay u baxaan runtii ay aad iyo aad uga adag tahay. Waxaa ka mid ah qofku inuu haddii ay guriga uu degan yahay ama meesha uu degan yahay aad iyo aad iftiin u tahay, in uu iftiinkaasi iska yareeyo oo uu mugdi ka dhigto, iyo in uu haddii uu karayo qabow uu haddii maraxawadoo kale adeegsanaya, haddii kulayl aad badan jiro, inuu adeegsado oo uu qabow ka dhigo. Waxaa kaloo iyadna muhiim ah telefoonka inaad ka fogaato xilliga aad sariirta joogto, inaanad telefoonkii rogrogin markaad u diyaar garowdo inaad seexato. Hawlahaaga sii dhammayso, waxaad daawanayso daawo inta aanad tegin sariirta. Markaad sariirta tagto, iska subxaanalayso aayadahan Qur-aanka ee uu kuu sheegayo sheekheenu weyni.
Hurdo ku iman weydo, Qur-aankao dhan waa wada cilaaj, laakiin waxaa mujarab ah labada aayadeeda ugu dambeeya Suurat Albaqara, labada aayadood, aamana arasuulu, laa yukalifu Allahu, waa labada aayadood ee kanzi.
Aayadaha akhrisataa waa shay aad iyo aad u muhiima. Waxa kale oo dee soo arooray dacwaadkii ama ducooyinkii baan ujeedaa Nebiga caleyhi salatu wasalaam xilliga hurdada, kuwaasina aad bay kaaga caawinayaan inaad seexato hurdada. Marka haddaad tagto, iska akhriso dikriga, laakiin ha daawanin hana eegin TV. Sariirta markaa qaabkaas ayaynu ula dhaqmaynaa. Waxaa kale oo iyadna muhiima inaanad waxyaalaha energy drinkska iyo kofeega iyo wax lamid ah aanad cabin. Waxaan u malaynayaa inahaas waxa weeyaan waxyaalaha fudfudud weeye, laakiin haddii masalan ay kugu dhacdo hurdo la'aan adiga oo sameeyey waxyaalahaas oo dhan, xataa isku dayay mararka qaar inaad maydharto, inaad magaranaysaa jimicsi yar aad samayso, jimicsigii adoo maydhay, adoo wax walba sameeyay wax kuu qaban weydo, waxaa muhiim ah inaad dee dhakhtariyo horta aad raadsato, la eego xaaladan ku haysaa ma xaalad neerfeedba, ma xaalad waxa weeyaan kale oo kula soo daristay baa jirta, ma hormoonadaadii baa isbedelay, dhibaatooyinka jira ee internalka ee gudahaaga ka jira in la qiimeeyo oo la ogaado. Marka ha dhayalsanin haddii ay hurdada adigoo waxyaalahaas oo dhan sameeyey, iska daayay kafeegii, hurdada sariirta waxa weeyaan xilli fiican tegey, jadwalkaaga hurdada nidaamiyey, waxaasoo dhan adoo nidaamiyey, haddii ay haddana hurdo la'aantii ku hayso oo shaahii iyo waxyaalihii energy drinkskii wixii oo dhan iska daayay, waa inaad markaa aad raadsataa dhakhtar siba loo ogaado barnaamijkan ku hayaa ma waxa weeyaan hormone oo mid hormone uu keenayo, xanuuno kalaa jira, si loo ogaado bal dhiigga lagaaga qaado laguna wareysto inaad dhakhtar u tagtaa weeyaan. Aad iyo aad ba daawashadeena ugu mahadsantihiin. Hadday tahay markii koowaadna soo boqoto, waxaan kaa rajeynaya inaad nagu soo biirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.